Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta dhamaantood, salaamay. Fadlan markaad soo booqatay subscribe saar, soo kalena saar. Insha Allah bakrim, waxaynu mar labaad u taagannahay ama aynu soo duubnay website-ka Sunmall Online lagu magacaabayay. Website horta imika cusub ama meelaha lasoo dhigayna waan arkayay, asxaabta qaar ay soo direen oo ay lahaayeen depositkiisa ama lacag dhigashadiisa waxa uu yar $20. Like websiteskan buu usoo qaab eegaa websiteska insha Allah kareem, meelaha xitaa haddaad aragtid meelaha hadda social media ka laga soo hadlayaa. Marka insha Allah kareem, bal insha Allah isagana waan kasoo hadli doonaa haddii Rabbi ku raali ka noqdo, waana soo proof garin doonaa, waan soo eegi doonaa. Okay, intaa markay tahay, tallaabada kale aan maanta sheegayna waxa weeyaan withdrawalka ayaantii waxa waa 1900 USDT, halkan magaranaysa waxay ahayd kun iyo something bay ahayd. Marka asxaabta ka kordhay withdrawalka teamkan waxa weeye xilligaas still waa $2,590 ay la baxeen asxaabtaasi. Inta kuwan kalena waxay kasoo baxeen iyaguna 1833, 477 qofna weeyaan. So markaa first insha Allah kareem, waxay soo weydiiseen oo aad ii soo weydiiseen FIB 4, FIB 4 ama adigoo qaybta afraad furanaya. Qaybta afraad waxaa lagu furtaa $500. Qaybtan $500 ayaa lagu furaa. Sidoo kale waxaa magaranaysaa like lagu furtaa ama everyday lacag aad kala bixi kartaa 80 USDT. Okay, haddaba anu meesha markasta waxaan kusoo gudbiyaa wixii anigu aan sameeyey ama wixii anigu aan tijaabiyey un baan halkan qaab view ahaana ama video ahaana usoo dhigay ama content ahaana, insha Allah billahi kareem. So marka maantana waan sameyn doonaa taas insha Allah billahi kareem. Everydayna waxaan isku dayi doonaa inaan geegareeyo $80. Okay, waan isdiiwaangelinaya marka koowaad. Okay, sida caadiga first website-kan waxaa loo yaqaanaa sign up baa taabanaysaa, email iyo password baa gashanaysaa. Intaas password kale baa celinaysaa, invite code markaas ama invitation code markii soo raacay helaysaa. Sign in baa dhahay insha Allah kareem. Sign in markaan dhaho gudahan u geli doonaa, waxaan eeg furan doonaa FIB 4 oo lagu furanayo $500. Wayla fahantay ma filaya. Kadib waxaan taabanaya meesha ku qorantay close ama next. Haddaan dhaho waxaan buu sharixi doonaa next baan iska sii dhahaa, I know baan dhahayaa. Then waxaan taabanaya meesha ku qorantay recharge. Recharge markii aan taabto insha Allah kareem, waxaan samayn doonaa copy inaan dhaho, then aan Trust Wallet toos tago insha Allah kareem. Trust Wallet toos soo gala insha Allah kareem, pinkan ka furi doonaa. Markii aan ka furo waxaa ku jira Trust Wallet 981, waan ku dhufanayaa, kadibna send baan taabanayaa, paste baan leeyahay. Waxaan gashan doonaa insha Allah kareem 501, 508 baan leeyahay. Haddaba waxaan kugula talinayaa ama aan kuu sheegay inaad adigu gashan 500 ama 200 xitaa wax gaadhay inaad gashan, ama xitaa 100 wax gaadhay inaad gashan, xitaa wax 50 gaadhay inaad gashan ayaan kugula talinaya. Kumana lihi gasho, hana gashan baabaan ku leeyahay, macquul ma. Okay, continue baan dhahay insha Allah kareem. Xitaa waan kuu sheegaya ha gashanin, no deposit 500 USDT. Okay, test ahaan ayaan anigu geliyaa insha Allah kareem, kadibna confirm baan dhihi doonaa insha Allah kareem. Adigu laakiin insha Allah ha gelin. Confirm marka dhaha already ga bixi doontaa. Then waxaan samayn doonaa inaan soo copy gareysto addresskan. Then waxaan kusoo noqon doonaa website kusoo noqon doonaa, recharge complete baan taaban doonaa. Already toos bay soo geli doontaa insha Allah kareem. FIB 2, FIB 4 na waa kaas. Okay, FIB 4 baan ku dhuftay. FIB 4 every day waxa weeyaan waxaan ka qaadan doonaa $81. $81 ayaan ka qaadan doonaa insha Allah kareem. Kadib waxaan taaban doonaa meesha ku qorantay to complete. To complete markaan taabto, already FIB 4 si $81 waa soo qaatay, waa kasoo bixi doonaa. Markii aan kasoo baxo meeshii waxa kusoo baxay 589. Withdraw baan taabanaya. Withdraw markii aan taabto 81 USDT baa meesha ku jirta. So haddaba markii halkan ay marayso, waxaan gashan doonaa 81 meeshan. Halkan waxaan gelin doonaa passwordkayga. Passwordka waan geliyey, kadibna waxaan taaban doonaa confirm. 81kaasaan eegaya inay soo gasho insha Allah billahi kareem. Waa maalintii koowaad. Allahumma salli ala Maxamed. Waa maalintii koowaad. Allahumma salli ala Maxamed. Waa maalintii koowaad. Wana soo gashay 81 koowaad waan ka hayna. Okay, haddaba waxaan eegay 7 cisho haddaan ku jiro 81 ka qaadan karo. 7 cisho imika haddii Ilaahay ii wado aan ku dhufto 7 lagu sii dhuftay 81 waa 567 weeyaan. Marka adiga waxaa 59 baa ii faa'iidaa dollar. Haddii intaa iga sii furnaadana waa kaba sii badanba. So markaan insha Allah kareem, bal qaybta Trust Wallet eegi doona lacagta toos inoo soo gashay. Already 81kii si toosaan u hayaa oo gacantaan ku hayaa, waa kaas saa ujeedaanba.
Bal insha Allah website-ka kalena insha Allah waan kasoo hadli doonaa, isagana 20 USDT waan soo gelin doonaa. Wixii la yiraahdo hadday qaataan iyo hadday soo celiyaan insha Allah waan kasoo hadli doonaa.